Laakiin in qoraallo la soo saaro bulshooyinka ku sheegan maynan ahaan jirin. Bilcagsi, adduun weynuhu marka uu wax inaga qorayo innaga wuxuu inagu naanaysaa qoomkii ahaa afmaalka ama gabayga iyo suugaanta iyo ku xeel dheeraa xagga odhaahda. Adduunku marka ay Carab iyo Cajaba inoo timi, waxay inagu tilmaantay inaynu nahay dad hadalka ku xeel dheer, tix iyo tiraaba ayay inagu sheegeen, laakiin inooguma ay sheegin dad xagga qoridda, dhigaalka iyo warqad iyo qalin ku sheegan. Dhan markaad ka eegto arrintaasi, qoraal la'aantu ama akhris la'aantu marka bulshooyinka caalamka la qiimeynayo, waxaan la yidhaahdo human capital development ama karaanka aadamaha, heerka aqooneed ee bulshadu ay leedahay, oo laga soo bilaabo inay literate ama wax qori karto ayaa laga soo bilaabaa. Waxaan rabaa markaa bandhigan ahmiyaddaa siinaya qoraalka iyo akhriskaba iyo buugaagta inaan marka u horeyso uga mahad celiyo mas-uuliyiinta kala duwan ee uu Diini ka mid yahay iyo ragga iyo hablaha kale ee ay volunteersku ugu mudan yihiin ee arrintan suurtogeliyey. Waxaan kaloo rabaa inaan si gaara uga mahad celiyo kambaniyada Soomaaliyeed, baca mushtariga Soomaaliyeed ee arrintan ku garab istaagay dhallinyarada Soomaaliyeed ee arrintan ka shaqeynaysa. Anigu ma soo gaadhin xilligii kacaanka iyo waa dee waan jiray, laakiin nin weyno ciidamiye maan ahayn. Waxaase maqli jiray heeso la qaadi jiro oo laleeyahay "Afqalaad aqoontu miyaa", oo si talantaaliya loo qaadayo, ay qaar jawaabayeen oo leeyihiin "Maya, maya maahe, hadba qofba waa intuu Eebbe gasha." Maanta in aan meel aanan soo dul istaagin meeshii bugaagta lagu iibinaya ma jirin ama lagu soo bandhigayay. Waxaa aada ii xiise gelisay dhaqan cusub oo la turjumayo aqoonta adduunka ka jirta. Waxaan rabaa dhallinyarada halabuurkaa la timi inaan run ahaantii aada u bogaadiyo. Aqoonta waxaa la yidhaahdaa waa kayd aadamahoo dhami uu wada leeyahay oo Ilaahay uu ku galladay. Haddii Scandinavianka ama Asia ama South America maanta aqoon uu Ilaahay ku ilhamiye dadka, waa muhiim aqoontaa dhaxalka u wada ah aadamaha oo dhan inay dadka Soomaaliyeed soo gaadho, ama xag caafimaad ha noqoto, ama xag teknolojiyad ha noqoto, ama xag taariikh la raad raacayo ha noqoto. Dhowr buug oo aada ii cajabgeliya baan ku soo arkay. Waxaan arkay gabdho da'yara oo Soomaaliyeed oo ka hadlaya jannada iyo jagada. Halkaa waxaan u fahmay halkii sidii laysu waafajin lahaa inaad ifkana nolol cizila ku noolaato, aakhirana saa janno u geli lahayd. Waa gabadh yar oo Soomaaliyeed. Waxaan soo arkay dhallinyaro turjuntay buugaag iyo kuwo qorayba. Waa maxay xidhiidhka ka dhexeeya shaqadan ay hayaan bulshada Soomaaliyeed labeenteedu iyo waajibaadka dowladda saaran baan rabaa inaan qodobka dul istaago. Xukuumaddan Dan Qaran ee uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ay garhwadeenka ka yihiin, si waxaa loo odhan karaa waa xukuumad ku tilmaaman xagga qoraalka, aqoonta iyo tacliinta. Ra-iisul wasaaruhu in badan buu macallin soo ahaa. Waa laga yaabaa halkan inay joogaan dhallinyaro uu macallin u ahaa oo maanta kaalin qaada. Madaxweynuhuna in intaa ka badan, 40 sano iyo in ka badan ayuu bahda waxbarashada ku soo jiray. Aniga naftarkaygu beri baan kaaliyo macallin ahaan jirayo, waan iska sheegan lahaa hadda doctor baan ahay waan odhan lahaa, laakiin in badan baa iiga dhiman inaan macallinnimo sheegto. Waa shaqooyinka ugu sharafta badan.
Nin dalka Gaana ka yimi oo macallin ii ahaan jiray baan waxaan ku yidhi, "Warniyo, maxaa aroor walba kuu suurtogeliyay intaad soo kallahdo 30 sanno inaad kalaaskii uun maalin walba dhigto? Miyaanad ka daalaynin?" Ninku nin Afrikada in Ilaahay uu samata bixiyo aada u jecel buu ahayo. Wuxuu yidhi, "Waxaan ku tala jiraa markaan sanadkii wax dhigo oo dhowrka bilood ee afar term, saddex term buu kala qaybsan yahay, aan dhowr boqol wax u dhigo, in shan qof oo Afrikaanka badbaadiya ay ka soo baxaan ayaan ku seexdaa," buu yidhi.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.